Inta waa kana hadda waxay luuqii meeta Asangaaf laka geliyi iyo Amo Cumar iyo ilaa badda lagu baxay meeta Abcalaa Iikar luuqkaasi hadda joogna. Inta sarta kan waxay sartii Eer Falood, sarta kanna waxay sartii Abtiyo Yaa Xamed. Waa kana luuqa saasi, luuqii saas naqay. Markaasi hadda waa kaas meetakaas oo sartakaas oo dhisanka waxay meetii muqsulta gaal ahay la dhisay. MCH laka dhiki la dhay. Intana waa kana sartii oo Amo Cumar iyo oo lahaay, sartakaas oo dunsankana sartii oo Baaba Axmed lahaay. Intana kii Amo Cumar lahaayehe. Waa kana kii Baaba Cumar oo maroodiyo saas naqay usne. Saas waa kana meeltakaas oo soo abaarana meetii Asangaafiye. Intana sarta kanna waxay sartii oo Cawle Asaydi shoon reer Catiiq iska lahaayeen usna waa kana saas.
Barxadii oo baloonta ku dheejiin.
Intana waa kana sartii oo reer Catiiq lahaayeen ye oo Daadcayuun ishoon iska lahaayeen. Intana waa kana sartii oo Asangaaf lahaay. Meeltkaas oo lasoo wareegsayina waxaye meetii baloonita laka dheeli jiray, bacaadii baloonita laka dheeliye meelta kan waa kana. Inta luuqa kanna waa kana, waxay meetii Bibisur ishoon deganaayeen. Hadda coosaay ka baxay, coosaytii la gutaasha sartii Daadcayuun iyo Bibisur soon dhexeey. Intan waa kan sartii Asangaafiye, waa kana saas naqay usan sartii Asangaaf, sartii Aaminyo ishoon. Waa kana hadda sarta oo Baaba Cumar lahaay, waa kana sarta Baaba Cumar lahaay, waa kana sarta Baaba Cumar lahaay. Waa kan ilaa saas naqay, gadaaltiisna waa kana. Xaggana waa kaas meetii Hermaanyata lahaayeen ye, meetii Hermaanyata lahaayeen. Meelkan waxay sartii Baaba Cumar. Meeltakaasiis waa kaa luuqii Hermaanyata lahaayeen, Baaba Axmed ka dhegsanaay. Intana coosaay ka baxay Hermaanyata lahaayeen. Intan waxay meeti baloontan ka dheelini la wareegsay. Meelkaas sartagaa cusubna waxay meeti muqsulta gaala ahaayehe. Hermaanyatan waa kaas, meel baloon laka dheelay male hadda.